Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay tallaalkan soo noqnoqon jiray awal ee booliyada aan oran jirnay ama dabaysha, oo wakhtiyadan dambe inagu soo kordhayay, dhinacaa Soomaaliyana ka soo fidayay runtii. Marka waa dhibaato laxaadle runtii, wakhti badanna lagu lumiyey caafimaad ahaan adduun weynuhu, oo sidiiba looga dabargoyn lahaa adduun weynaha dabayshaasi wakhti badan iyo hanti badan ayaa ku luntay runtii. Ha yeeshee waxaa looga taagi layahay waddanno badan oo adduunka ku yaalla oo lagu qiyaaso 169 waddan in sanadkao dhan ay dhex hurdo bahashaasi booliyo. Wax laga dabarjaray iskaba daabe, sanadkoo dhan ama kays cusub ha lagu arko ama ma ahine dadkii hore dhibaatada qababaha sii dhex joogaane, intaasoo waddan ayaa weli carqaladeedii taagan tahay. Wakhtiyadii hore Soomaaliya kuma jiri jirin, haddaba iminkase intan dambe booliyada asalkeyga horta waxaa wadanadan aan tilmaanayna 169-kan idin leehay waa meelo nabadgelyo darra ay ka jirta weeyaan, dagaallo ka jiraan weeyaan gebigoogoo dhan.
Kulley dee wararka wax qarsooni ma jiraan oo wararka waa lala wada socdaayo. Waxa weeyaan ama ha noqdaan TV-yada ama ha noqdaan muxuu ahaay website-ada ama adu wax allaala wixii warsgaarsiin oo dhan waa lala socdaa. Maxay ahayd waxa Soomaaliya ka socda. Markii hore waxaan ka hadlaynay doorkii hore ee aan halkan culimada iskugu nimidnay. Waxaan ku wada hadlaynay waxay ahayd Xamar buu ka dilaacday cudurkii dabaysha, macnaha maalintii taasay ahayd. Laakiin maanta taan inagu yeedhnay waxa weeyaan in dhakhaatiirtii culimada iskugu kin yeedhnay, war Soomaaliyadii waa laga yimiday, maanta waxa la iskugu yimiday Somaliland. Marka waxaa kayskii u horreeyey laga helay Laascaanood. Nasiib darrada dhacdayna waxa weeyaan kayska Laascaanood laga helay wuu ka duwan yahay kuwa Xamar laga helay. Macnaha waa in la caddeeyo oo aan isla garanno oo isla fahno, kayska laga helay Laascaanood wuu ka duwan yahay kaysaskii Xamar, wuu ka duwan yahay. Macnaha wuxuu uga duwan yahay cilmi ahaanna wuu uga duwan yahay, oo yani waxa weeyaan kayska la leeyahay waa bolio wuu adag yahay sida loogu sheegay bolio maanta aad bay u adag tahay runtii, waayo qofkii xanuunka qabay ee qolada caafimaadku ama hay'addu uga qaaday inuu booliyo yahay ma aha kii lagama helin, laakiin waxaa laga helay kujaarkiisa ah oo isna saxaro laga qaaday oo caafimaad qabo oo socda oo ordaya oo ciyaaraya oo calaamad ka muuqan ayaa laga helay muxuu ahaa xanuunkii. Marka inte waxaa la isweydiinaya waxa su-aashu intee in la eg oo kale oo aan calaamad lahayn ayaa dhex joogta maxay Somaliland oo dhan? Su-aashu waa taa, macnaha taa khatartii waa taa. Haddii uu qofkii calaamadda lahaa laga helo dhib ma lahaateen, laakiin ta walwalka badan keentay ee yani aad looga walwalay waxa weeye yani qof aan calaamadba ka muuqan oo sida bahalkii jeermiskii virustii sida oo xambaarsan oo qaybinaya oo fidinaya oo fidinaya oo laga helay xanuunkii. Taasaa ayaan darro ah oo noqotay oo wax aad looga naxo noqotay.
Talaal weligeed baan qaban jirnay, waddanka way ka dhici jireen. Inta ay khusaysuunba caafimaadka ka qayb geli jirtay. Waxaad garanaysaa maanta in xataa intii badnay dhakhaatiirtii isbitaalka iyo gobolka ay joogaan. Sababta ay u joogaanna waxa weeye culayska jira, culayska soo kordhay jira in la wajaho. Dadkeennu in badan oo ka mida tallaalka way diidaan ama waxyaabo kale ka aaminsan yihiin. Ku diidi jiray iyo ku qaadan jirayba waa hawl cusub tanna. Ilmahayga horaa loo tallaalay ma jiro. Kii tallaalaa iyo kaan tallaalayn waxaan u malaynaya imika inay u siman yihiin, isku mid yihiin. Sababtuna ay tahay mar hadduu nooc cusub yahay, subtype cusub yahay, oon horay innaga inoo joogin, oon horay laynooga tallaali jirin muddo badan badan badan. Iminka intii tallaalka ay socday, yani faa'iidada tallaalka waynu dareemi karaynaa. Carruurta yaryar ee magaalada ku dhalatay ana waqti daahayagii iyo Kuwii ka mataqaanaa naga dambeeyo magaalada intaas waxa socda hebel iyo hebel aad garanayso boolio kuwa dhacdo wada curyaana.
Kolley dhakhaatiirtu way mahadsan yihiin. Waxaan u malinayaa inay foojignaan na geliyeen ama maarata ummadda ay foojignaan dareensiinayaan xanuunkan inta badan dadka carruurta laga soo tallaali jiray, haddana wejiye cusub la imanaya. Malaha dee waxani waxaa la dhahdaa reer galbeedku jaraasiimta iyo fayraska iyo waxaan iyagaaba sameeya, hadda la dhaho wadamada u dhoofiye. Malaha wax kolka wax cusub ay laleeyahayba inay mid cusub inoo keenayaan waa wax la yaab leh. Waayo de kii masalan bishii hore laga tallaalay haddana ku ka duwan hadduu imanayo, waa wax la yaab le weeyaan oo aada u cabsi badan.
Waxa weeyaan xaflada arrintana noogu yeesheen dhowr goor aniga lafteyda masaajidka way soo martay. Kadib wixii amiirtaad nu amarteenna waan fulino, waan sheegnay. Waxaad moodaa dadka hanu sheegayno, muxuu ahaaye, dhakhaatiirteen leenahay dawooyinkan qaata. Nin baa igu yidhi, anagu anaa khudbadiiba akhrihayo wacdigii wada oo halkana maxaa keenay buu in lagaga hadlo, muxuu ahaa, masaajid in talaal laga hadlo, xagee ka timid buu yidhi. Waxaan war tallaalka in lagaga hadlaayo maxaaraam, dadka faa'iidadiisa in lagaga xaro maxaaraam. Waxaad moodaa dadku inuu diidan yahayba baad moodaa, muxuu ahaaye, waxaan faa'iidada ahee meeshan ku jiraba inuu dadka qaar badan diidan yahay. Yaa ka dhex aragnaa.
Dabcan waxyaabaha cabsida badan leh ee ummadda markaa cabsi ku keeni kara ama halis ku keeni kara, horta in laga digayo waa shay waajiba. Ee qof walbana intuu og yahay waajib ku noqonaysaa. Yani shaygan halista ah qof walba inta cilmigiisu u yahay ayay waajib ku tahay. Marka haddaad sheegi weydaan idinkoo dhakhaatiirtii ah waxyaabaha bulshada dhib ku ah ama halis ku keeni kara, dee waa wax idinka laftigiina idinku noqon kara hadhow in la yidhaha maxaad u sheegi weydeen. Baryahan dambena runtii waa dadku wacyigooda wuu soo kordhayaa. Dadkeenna horta waa bulsho dacaayadeed. Wax walba isagoon waxba hubin oon waxba ka ogeyn waxan ayuu wax iska tasawuranaya, waxbuu iska odhan, yani wax iska dacaayada. Dadka noocaas waxay u baahan yihiin markaa dacaayad badanoo dacaayad kale oo markaa wixii la doonayay in markaa aada loogu sheegay u baahan yihiin, maadaama dacaayad ay dee dadku fadhi ku dirin iska yihiin. Laakiin dacaayad kale oo muxuu ahaa aad yani maaragtay mar walba wax loogu sheego, markaa wax waa sidaa wax xaqaa'iqa loogu warramay u baahan yihiin.
Barnaamijkan oo aad mid aada u qayima, khayr iyo intifaac ballaarina ka muuqdo. Kulley waxaa mahaddaa iskale Ilaahay, intay wixii intay ka sokaysana dhakhaatiirta insha Allah wixii ka khuseeya had iyo jeer heegan u ah, ummaddoodana ku baraarujinaya. Ilaahay khayr labalaaban Allah idiga siiyo, waana idigu mahadnaqanaa. Ka wasaarad ahaan barnaamijkani in badan buu soo noqnoqday. Wasaaradda diinta awqaaftu bayaano badan oo cad bay ka soo saartay in ay shareecadda islaamku soo dhoweynayso barnaamijka noocana. Maxaa yeelay dee ummaddii islaamku waxa intifaacaya ay ku liibaanayaan ee liibaantoodu iyo intifaac iyo caasixadoodu ku jirto, shareecadda islaamku way soo dhoweynaysaa.
In loo daba fadhiista cilmiga dhakhtarnimada waa jira. Marka haddaynu qof walba wuxuu yaqaano u daba fadhiisano, waynu faa'iideynaa amaan ku tixgelino. Tallaalkan aan waxaan ka hadlayaa markaa laba qodob. Qodob waxa weeyaan hooyada iyo aabbaha inay u diyaargaroobaan siday u tallaali lahaayeen ubadkooda. Weliba waxaan leeyahay hooyadu dhibaatadu iyaday ku dhacdaaye ilmaheeda ha tallaasho. Culimadana way maqlaysaa. Culimadana waxaan leeyahay salaadaha jimcaha ha laga sheego. Ta labaad waxa weeye dadka qaadaya tallaalka, wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo maamulka haddaynuna waxaan leenahay dadka loo dhiibayo tallaalkaa lagu jeegareeyo, kormeer adag ha la sameeyo. Waayo wixii uu noo yimiday oo halkiisii la gaarsiin waayey waa mashaakil. Dadkaa waxaa loo baahan yahay inay iyaguna isxil saaraan. Dhib badan baa ka hor imanaysa, ha u dulqaataa maala dhibta. Way dad baa caayaya, dad baa hadalla xun ku odhanaya, way jirtaa, iyagu waa howlo badan bay galayaan, laakiin inayna noqonin kuwo inta kolka loo dhiibo geed iska fadhiisatay. Marka waxaan leeyahay maamulka gobolka oo annagaa iyo maamulka caafimaadka gobolka iyo WHO in lagu kormeero dadka qaadaya tallaalka oo maaragtay aad xitaa qof aqbali karo macquula haddii la heli karo sheekh inuu raaco dadka la aqbali karaa. Xagga caafimaadka maanta emergency case baa ka jira, waayo cudurkaa booliyadu Waa dhib aada u fara badan.